Dadkii walaaca lagu abuuray Twitterkii, barhii bulshada, Facebookyadii, idaacadihii, kaararku maxay yihiin? NFD maa la jari rabaa? Dadka maqan maa la goyna? Jigjiga maa la jari rabaa? Kaarka maxaa kusoo aadiye? Intee laga doonayaa? Ho, anuu shaladii horaan idiin sheegay, waxaasoo dhan maaha. Waa midoo dhaqaalaa laga sameynaa, waa $5. Xasan waa taqaani, waxba kama fakado. Dhul haddii la boobo iyo haddii naag la raro iyo haddii qabuuro la qodo, hadda kaara laydiin samaynaa leleh 10 milyan oo Soomaaliya min $5 ka qaado, calculator qaaday, waa meeqa? Waa lacag weyn. Qoyska madaxweynaha loo xiraa waxaas waad og tahay. Midda labaadna fashilkaa lagu qariyaa. Meel markii lagu jabo oo ceel la helo, hub lagu daldashay oo Qoorqoor mataqaanay soo dhaawaca lala orday oo qaybdii diyaarad ambalaas u qaaday, wixii oo dhan wax xag alle ka yimid oo tacsi iyo duca naga mudan waayene. Dadkii waa la jihaynaa marka si aanad ugu mashquulin ceel la helay iyo wixii ka dhacay iyo furmaha laga soo baxay iyo jabka. Adiga sidaadaba xaggaasaa lagu daaraya. Inta fiirso, madaxweynaha kaar samaynayo. Adiga marka Twitter iyo Facebook iyo YouTube aad qac ka yeersinin. Kaarku muxuu yahay? Qof Soomaaliya laga goy karaa ma jiro, qof Soomaaliya laga saari karaa ma jiro. Waxaan 5 maalin propaganda la yidhahdaa. Shantan maalin oo dowladda aad sii rabtay wiilashan Soomaaliyeed oo meydkooda laga soo cararay, adiga waxaa lagu saaray kaara la samaynaa. Bahasha fahan adiga iyo kaa qaldamay. Meel markii culays ka yimaado, culayska meel kalaa la saaraa. Hadda shalay iyo xalay waxaana ka arkaya inay Soomaaliyu ka hadashay. Waxaa lagaa soo leexinaya waxyaalahaas inaan la arag wixii dhacay, inaanad ku mashquulin wixii dhacay, inaanad sheegin wixii dhacay, inaanad soo dhigin. Halkaa markay maraysa, marka kaararkan madaxweynaha qoyskooda lacag badana ugu jirto, 15 milyan ilaa 20 milyan ugu jirto, in kaararkaas la samaysto, dadka qasab looga dhigo. Waddanan adduunka ID iyo baasboor layno ma jiro. Waxaan maamulada dhan iyo dowladaha iyo gobollada iyo tuulooyinka iyo degmooyinka la gey karaa, dadka waa la diiwaan geli karaa, waa wax loo baahan yahay, qof iyo codaa la aadayaa, waa arrin fiican. Laakiin dagaal gacanta la iskula tagay oo meydka si loo duuga la ayaa maxaa kusoo aadiyay in la buunbuuniyo meela lagaaga jeedaa. Laakiin kaarkan waa wada qaadanaynaa. Dadka Soomaaliya 60 ilaa 70 percenteedka u badan oo majority-ga waa reer miyi. Soomaaliya oo dhan magaalooyinka waxaa ka badan dadka jooga dadka miyiga degan, xoolaha ilaalsado, xoolaha dhaansado, suuqa xoolaha baadiyaha joogo, geela la jiro, ariga la jiro. Waxaasoo dhan markii nabad la helo, aad dhallinyarada waxbaratay, waxaasoo dhan inta laysku daro, meeshino iyo walax alaaba elektroniga la keeno, aduu rida la jira ama saca ama beerta joogo, afar lagu saari karaa, lagu diiwaan geli karaa. Muhiim maahan inaan Xamar inta meel laga furo la yidhaha, "Hey, saf soo gala, $5 keena." Waxaas culays meel saarana lagu dejiha, ayaan lagu mashquulin. Barta idinka Soomaaliya, Damal Jadiid iyo TV-ga qaranka ninka lagu sheego, TV-ga qabiilka Facebook nimo furtay qaabkay u dhaqmaan barta idinka. Meel markii lagu jabo, meel kalaa lagu saaraa. Ra-iisul wasaaraha kaarkii qaatay, madaxweynaha kaar qaatay, Jigjiga maa go'ayso, Gaarisa maa go'ayso, qof go'i karaa ma jiro. Soomaaliya adi kama saari karto. Xataa hadday nimankaanu qabiil ahaan iyo siyaasad ahaan u jabeen oo deegaankoodii dad laga waayey ay isliihiin, xataa lacala ay isliihiin, Soomaaliya wixii maqan oo dhan Soomaaliya ka saara ee in yar diiwaan geliya, intaana Soomaaliya dhahe ha laysla yaraada. Hadday ka taa xataa qof Soomaaliya oo kula dhasho, kugu dhiig oo kugu afa, cid goy karta ma lahan. Jigjiga asoo joogo fac tirsanaasoo kaarka qaadana. Dastuurka Soomaaliyana waxba ku qoran afka Soomaaliga qofkii ku hadlo Soomaaliya, adduunka meeshuu raba ha jooga, Soomaaliya waa dowlado badan, inuu Soomaali yahay ina fiisa la weydii karo. Laakiin annaga muhiim ay noo tahay inaan kaarka qaadano, oon isdiiwaan gelino, oon codayno, waa muhiim. Laakiin wadadeeda lama marin. Ceel helaa lagu jabay, Qorqora la dhaawacay, maxaan samaynaa? Waana lagu soo jeesanay. $5 kaaraan samaynaa. Madaxweynaha kaarkii qaatay waayin. Madaxweynaha Soomaaliya anigu 100% aan taageeraa, xataa 9999 ma taageero, ma taageera, 100% aan taageera. Laakiin madaxweynihi waxaa faraqa u galay oo go-aanka qaadan layahay in tuugahoo qabiilaysan iyo in khawaariij oo mar hore dowladda gashay oo cilmiyeysan intii aa madaxweynihi ku dhegay. Anigu waan ogahay Xasan Sheekh inay khawaariijo ka go-an tahay inuu la dagaalo, waan ogahay inuu taariikh cusub dhigay inuu rabo, waan ogahay inuu nolol noo raadinayo. Laakiin waxaan ogahay in madaxweynihii qabiilaan ku dhacdo meel cidlaa soo istaagay. Maduloodaan nahay ay kuliyihiin. 2 sano cadaliya Xamaray ku shirayeen, meel ay qabsadeen waa la la'yahay. Califoor dheeraan hadda shalay iyo maanta u xuraynayn, arag nooga dhintay, Ilaahay u naxariiso. Dhaawacna hadda la soo sidaa hadda taa waa mahadaay meel hoos tagta meeshaas ilaa shalay aan dagaal ka wadno. Madaxweynihii marka qabiilkiisii 15-ka sano dowlad ahaa barwaaqada dhuuqaayay oo Banaadir meel kasta cunay waa la la'yahay. Habar taasan iska saaranahaa roon. Habar Gidir sida Xawaadlo ay u dhimataa, si lamid ay u dhimataa. Dagaal maanta inta gashay qaac ka yeersiin, inta meel qabsatay life ka soo gelay hungurigeeda kale iyo waxay bursanaysa iyo waxay jallaafaynaysa iyo waxay baaranaysa waa gooni. Laakiin haddaad tirada maanta waa waray, waa waray, Habar Gidiray, Habar Gidiray, Habar Gidiray, garabkaadu intuu soo istaagaa isla dhimanaysa.
Ama waa isla dhaawacmayseen. Wixii kale oon leefleef iyo saqarjaannimo iyo jiingad la fiiqda iyo waxa waaye dowlad faraqa lagu dhegay iyo waxaas guryo islaameed oo la dego oo Xamar dowlad la rabin iyo marka laga soo tago, Habargidir Mudulood la isma barbar dhigi karo. Anugu markhaatiga Soomaaliya u kala garsooraana. Habargidir maanta dagaalka inta isla gashaan isku dhimanaysay. Ilaahay idinku dhaariye, Masjid Cali Guduud ilaa Galcadii mise Gawaay Xawaadlihii Habargidir ma degaana. Meeqa taliyo Xawaadlihii Habargidiraa ku dhimatay? Tinteedu dhinacay buu xirantaaba. Maanta aan dagaalka isla galno, birrina haddaad rabto isbaara dhiga haddaad tiraahdo, waa diyaar Habargidir. Laakiin waxa jidii jahad diiday oo tiifiyada wareeriyey oo faan ummadda ku dilay oo shirar ummadda ku dilay oo magac isbuuci meeqa mar aad magaca Mudulood iyo buun la yeerinaya, sacab iyo qof khudbaynaya, xaflad iyo aragta ma yaro. Mudulood waloo dhimanaho meyda ama dhaawaca ama meel qabsana ama jooga ama meel xoraysana ma aragta, ma arkis. Soomaali oo dhanaa ku wiil beesha. Anugu marka sometimes heraabnimana waa iskugu jimleeya, hawiyenimana waa iskugu jimleeya, laakiin waxaan aaminsanahay haddaan maanta ihahda Habar Gidireey, Galcadii mise Gawaayaan qabanaynaa, waa diyaar. Hadday rabto markay tagto naagaha joogaa ha xoogto, laba wejiba way leedahay. Habarta waxaa la yidhi kuma dheeraanayo. Waaba nin maanta kaala isla dhimanay haddaad tiraahdo ongol oo hadda shalay Bacaadweyn iyo Camaara iyo xoreysana. Mudulood faan ummad waa ku dilay, meel waluu xoreey weligaa ma aragto. Waa nacay hadda ilihiin xaan cay wax jiraan sheega walaalayaal. Runtii cay waag Soomaalidu waa isku been ku nool. 40kii sano lasoo dhaafay runba lama arag, dadku beena iskaga noolaaye. Haddaad run u sheegto habartiisii aduugiisa inay tishaa umalaysaa ninkaanu xanaaq wifle. Laakiin yaa nala waalin walaalayaalo, yaa nala waalin. Habargidir iyo Xawaadle haddaana ra'iisul wasaare iyo madaxweynaha iyo labada taliye ugu sarreysa ee booliiska militariga hana la kala siiyo. Ee Muduloodow, sacabka iyo cambuulada iyo bunka iyo inaad noo heesto iyo inaad noo shirabto yaan lagaa waaynin. Haddaad taas diidda nololama jirto. 50 inuu guurguurto war saldhigyo Shabaab weligaa ma aragta? Meel waluu degan yaho uu dowladu kasoo duuliyay warshado ma aragta? Waa may 100 inuu guurguurtaa Mudulood dhulkiisii laga saari layaa. Hataa haddii Ogaadeen iyo Mareexaan iyo Digil Mirifle iyo Majeerteen la keeno iyo Dhulmaante iyo Isaaq haddii la keeno xataa iyo Jareer Weyne, jufaa lagu noqdo. Waa 100 ninoo soo socoto, waa warwareegaan. Mar Nurgooday tagaan, mar Galcaday tagaan, mar Misegawaayay tagaan. Dad meel degan ama dowlada ama talisya lama waa niman ku socdo. Buunkan ilaa Xamar la iska yeerina xaba laguma qaban karo. Waa nacaysan, waa ilihiin. Anugu maxaa sameeyaa marka? Xaan caaya ummadda dhulkii waa xoraysatay. Muduloodo adinkaana dowlad ahay, ra'iisul wasaareyaasha, madaxweynayaasha ugu badnaa idin soo maray, nasiibka idin saacido. Laakiin 2026 wixii ka dambeeya 50 sano filadaas waa sugaysiin, sababtoo ah dagaalkii Shabaab aa adaris idinka dhigay. Waxaad sheega jirteen iyo waxaad dadku u sheegayseen iyo waxay dadku arkeena kala duwanaad. Soomaaliyana Shabaab kadib waa la islaynaa. Nin walba daawo badan iyo hub badan ha sii diyaarsado. Soomaaliyana in isdhaafayn anugu waa oga. Soomaaliyu isma dhaafayso. Anaa ugu horeeyo Darmoole magaalada Xamar banaankeeda waa tagaa, ballan waa inaan tago. Anigaana tagaayo ciidanka wado, laakiin anuu Xamar geli ma. Istaraatiijiyadda ciidamada nin ku takhaqusaana. Xamar waa magaalo weyn, dad tiro badan ku nool yihiin. Ciidankayga lama soo galaayo, banaankan dagaalay. Waana idiin sababaynaa. Weligaa yaalla haddaad magaalo qabsato ay saas u weyn tahay, ay saas u ganacsi badan tahay, ay saas u dad badan tahay, ciidan kastood wadda markaad magaalada gasho, waan ogahay mid belelaqa galo, mid dhilla galo, mid naag xooga galo, mid naag ongol la hoydo, waa ku jabaysaa. Marka guryaha lagu galaa 10 ninoo sar kuu gashaa maanta oo dhan adoo 100 nin wato kula dirirayso. Marka ciidamadayda waxaan ugu baaqaa Shabaab kadib dagaalada dhici doono inayna Muqdisho gelin. Muqdisho intii degan waa ka dhex dagaalanta, laakiin ciidamadayda duurka ka imaan doono Balcad iyo Darmoole iyo Jowhar iyo Maadaay iyo Warshiikh iyo waa ka dhex qudbay karnaa, laakiin Muqdisho ma geli kartaan. Muqdisho waa magaalo weyn, ganacsi weyn leh, dadkuna belelaqay galaana waa Soomaali, waa ogahay, waa lagu jabaa. Dadka indhaha la ah magaalooyin qabsada moogta. Doqonnimo waa inaa magaalo weyn qabsataa. Ciidanka waa laga celiyaa, waa laga celiyaa. Milyan askari haddaad Muqdisho la gasho kala ma soo laabanaysid. Waa waxaan ogahay, sababtoo ayagiiyaaba inta belelaqa galaa isku dilaayaba iyadoon ciidu dilin. Dekadda iyo aliboorka lacagtiisiyaan isku dagaalaynaaba anigii ciidamadaydu. Marka anigu Darmoole waa tagaa, waan idinka soo salaami doonaa. Dad badanoo wax badana idin sugaaya haddaad u malaysaan intuu Shabaab dhammaado in sida la wada ahaanayo, waa idin salaamaya, laakiin wax badanaa dhiman. Hadhow waa laygaada hadhihin.